Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, walaalkay Cabdicasiis, oo runtii laftirkiisa ka mid a bahda Halyeeyada Nabadda, waa salaamaya marka ugu horeyso. Gudoomiyaha degmada Shangaani, gudoomiye ku-xigeenada kale ee joogo, bahda gobolka Banaadir ugu horeeya Wiish, gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir, inta aanan fahamsanayn oo dhan ee halkan fadhiso, guddiga cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir iyo meediyaha kasoo qayb gala halkan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weynay noo tahay, anoo ku hadlaya magaca Halyeeyada Nabadda, inaan maanta halkan oo lagu qabanayo qoratuurka gobolka Banaadir aan ka soo qayb galno. Farxad weynay noo tahay, waan ugu mahad celinaynaa cidda noo yeertay ee halkan naga soo qaybgelisay oo abaal weyn runtii ay ugu hayaan odayaasha ama Halyeeyada Nabadda. Runtii qoratuurka wuxuu bilaaw u yahay tartan kubadda cagta oo ka dhici doona gobolka Banaadir, balse weli wuxuu astaan u yahay, intaas keliya kuma eka, jacaylka, midnimada, isdhexgalka iyo kor u qaadidda empowerment in lagu sameeyo dhalinyarada, insha Allah haddii Ilaahay. Runtii wax weyn waaye in gobolka Banaadir muddo dheer kadib ay ka soo dhex ifteento shucladii kubadda cagta, oo aan rajeynayno in isu keeni doonto dhalinyarada aad u badan iyo community ama bulsho 22da degmay halkan ku tartamayso, min Balcad ilaa iyo Warsheekh isaga imaanayso, oo aan rajaynayno in gobolka Banaadir nabadiisa, aqoontiisa iyo walaalnimadiisa ay kor u qaadi doonto. Gobolka Banaadir waa ugu mahad celinaa, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim. Anoo ku hadlaya ugu dambeyn magaca Halyeeyada Nabadda, waxaan mar walba taageeri jirnay, welina aan taageersannahay, in dhalinyarada la siiyo fursadda noocan oo kale ah, annagoo rajaynayno inaan arki doonno arrimaha kale ee ka dhiman kubadda cagta iyo basketka iyo handballka waa aragnay, laakiin waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir in cayaaraha kale oo shatranji ugu tabaryar yahay, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim, in loo tartamo. Waxaan kaloo rajaynaynaa oo aan kusoo gabagabeynayaa, gobolka Banaadir maalin hore waxaa noo imaaday qolo oo disability-ga oo kubadda cagta cayaarayso, oo runtii dhammaantood aan dhihi karo kama farsamo yareen cayaartooyda maanta gobolka Banaadir ku cayaari doonta, insha Allahu tacaala. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa cayaartooyda yacni naafada ah ee Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Banaadir, in si hoose loo fiiriyo, maxaa yeele waxaa ka soo baxay xiriir leedaha Somali Amputee Federation oo annaga noogu imaaday xafiiskeenna, oo noogu yimid garoonkeenna, oo nala cayaaray, oo runtii aan la cajaa'ibnay waxa meeshaas ay ka qabteen. Marka waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir in kuwaasna buug ay ku dartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.